Daloona dee Ilaahay tuu sameeyey wey deenu ka xaar. Waa janaal laba xidigood le wey, janaalkii labada dalool lahaa.
Ciidankaasi oo shir jaraa'id qabtay oo aan isdhinac dhigi doono intuu dagaalka socday, shirarka jaraa'id uu qabtay iyo weliba muuqaalka isbeddelka.
Waa wada yaaban yihiin, waa wada hee dhibaata wada haysta ummaddii ila ah. Saraakiisha ugu miisaanka culus Daaroodka qaar Siyaad Bari la shaqaynaya meesha yimi oo culays kale jira, ilaagii kuwa Ruushka lagu soo tababaraya meesha ordayay. Halkan way soo dhiibeen, way soo dhiibeen iyagu. Wax gacan fudeedkan ku jecelnaa anu moogta kuwan Somaliland markay soo dhiibayaan. Haar hooya hooya, qoriga dee inaad way ku gubanayeen moogta. Hoo hoo, argara jaamaca, ma raba, ma raba, arqabso, ar walaal gurigayga gee. Hooyadaa guriga wiswisna kusii dhahaatee. Iyagu dhalay, meesha maxaa keenay? Meesha maxaad ka soo doontay? Meesha maxaad ka soo doontay? Guri laysma geynayo dhahaya, dee qabriga lagu geynaya. Ar wallahi qabri baraba, ar gurigayga maa guriga laguma geynayo, naag iyo naag u dhalay ee fitada weyni. Meesha maad murqaamaysa baa layidhi, ma kaniisadii baad moodaysa? Meesha ma abaarsaad moodaysa? Meesha maxaad moodaysa? Ii sheeg baa lagu leeyahay. Ma kaniisad ba? Waa maya. Ma barwaaqa? Waa maya. Waa halkee meesha? Ma Taiwan ba? Ma Taiwan ba? Dhulbahantan wuxuu leeyahay anagu dee Soomaali baanu nahay, isaaguna wuxuu leeyahay idinku Soomaali ma tiidin. Can you imagine? Yaa khaldan su-aasha haddaan idin weydiiyo? Dhulbahanta hadda wax kala laguma haysto, waxaa la leeyahay Soomaali ma tihidin. Annaguna de waxaan leenahay Isaaq baanu nahay. Warday waxay leeyahay anagu Soomaali baanu nahay. Dhulbahanta anagu Soomaali baanu nahay. War annaga Khaatumaana la dhaha Daraawiishta, waxaan nahay dadkii dee Ingiriiska necbana, gumaysiga diidanaa, magaca ilaalin jiray, waxaa ka shaqayn jiray. Iyaguna waxaa ku sawiran dee Soomaaliya, annaga waxaan ugu sawiran dee Taiwan iyo Guinea Conakry, meeshii kalluunka lagu daanyeerka lagu cuni jiray. Dhulbahanta Soomaali ma tihidiin, waxaad tihiin kililka 16aad iyo kililka 30aad ee Etoobiya. Taasaa dee laydinku haystaa. Waa dad wada xayawaana. Wada dagaalkan wuxuu u socdaa wax kale maa. Soomaali baan haye, Soomaali ma tihid. Hadda waa joogtahay qof dee Afrika ku nool oo Soomaaliya degan oo haddana lagu dilayo Soomaali ma tihid. Hadda markhaati baad ka tihiin, hadda markhaati baad ka tihiin. Hadda reerka waxa lagu haysto, ma waxaa lagu haystaa dadkan diintay ka baxeen? Maya. War Soomaali baan nahay baa lagu haystaa. War wallaahi Soomaali baan nahay. War dee garaadku Soomaali maaha lagu leeyahay, waa Somalilander. War landertan iyo Soomaalidan iyo magacan ka hor miya Dhulbahanta iyo Habar Jecli jirin? Dadka markii hore mayan dee iska reer miyi ahayn oo iska wada degan meesha. Goormaa magacyadan xuduudahan iyo meelahan Ingiriiska iyo dee ku siigeysteen iyo Talyaanigu iyo waxanse aqoonna ma lihidin. Xuduudaha waxaa kala dhigtay Ingiriis iyo Talyaani bay ahayd, maaha dee Hawiye iyo Majeerteen iyo Habar Jecla may ahayn. Nacala hooyadin ku yaal. Ingiriiska ayaa Talyaaniga ka dhiganaya, yiri doonta halkaa isoo dhaaf, intaa aadna dee wax ka cunana, intana wax ka cunay. Qaar baa waxay u yaqaanaan dee intuu Ingiriiska ictiraafkii Somaliland baanu halkaasaanu siinayo. War xuduudda iyagaa kala samaystay, wixii baad aqoon. Mar xuduud lagu siiyo iyo mar laba nin oo gaali xuduud kala samaystaan baa kala duwan. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Wax ma fahmaan. Allay ka tahay, allay ka tahay baan ku yidhi brother, allay ka tahay. Waxay ku dhahayaan xuduudda Ingiriisku nooga tegay. War Ingiriisku xuduudkaagama tegin. War Ingiriisku dhul Soomaaliyeed oo uu ku kibriyey oo uu dulmi ka waday buu ka tegey. Ma dhulka Soomaaliya awal xuduud lahaan jiray? Si gumaystahani gumaystaha kale ee Talyaaniga unbuu horta halkaas inoo dhaxaysa. Adigu ma xuduud baa taqaanay? Cawaan baad ahayd qaawan saasaad u badboodi jirtaa la yidhi. Ma xuduud baa taqaanay? Ma waxbaa taqaanay? Waa la iska gurguuri jiray, reer guuraa baad ahayd baa la yidhi. Jaahil foqol jaahil, nacallaahu idinku yaala. Ummadda wax soo barta, wax soo barto. Xuduuddan Habar Jeclo iyo Majeertan iyo Dhulbaanto lama dhex dhigin. Waxaa la kala dhex dhigay waxay ahayd war anigu intaasan dee karbaashiya, adna intaa karbaash waaye. Way tageen dee, dhulku waa isku furan yihi. Ma xuduud baa taala? Labadii nina meesha ku heshiiyey kuwii labadiiba tegey. Ya labadii meesha ku heshiiyey ee yidhi halkaa ha iisoo dhaafin. War Ilaahaga ma taqaanaa dee halkaa ha iisoo dhaafin buu dee Talyaaniga yidhi. War dee hay xaraajin inoo samee. Ya hadduu tegey miyaan dee liidku raacayn? Mise idinkuna dee Talyaani Ingiriis bay ismoodaysaa? Waad fadhiisanaysaa. Naclo idin doqmada hayd ku yaali. Ummaddana wax caadiya ula kaalay, ummaddana wax macquula ula kaalay. Waxay moodayaan Dhulbaantay Ma Jarteen in la kala dhex dhigay. Inna lillahi. War xuduudda gaal xunoo makhnuud ahaayo Ingiriis ahaa oo Muuse Bixi adeerkii ahaa iyo mid xunoo dee baastar ahaayo Talyaani ahaa ayaa dee intay isfahmi waayeen bay dheheen war anigu dee luuqada Ingiriisian ku hadnaa, adna barte karte kortay baad ku hadashaa, war dee inoo kala jeexba. Saasay bahashu ahayd. Iska soo yaacaysaa annaga xuduuddii Maraykanku nooga tagay. Ma cajalad baad liqday hooyada aftada ka was yaad u sheekanaysa.
Barakaatu kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka.
Ina gumeedo wey, ina gumeedo wey. War dadka wax walba ha ku sheekeenina.
Dhammaanteedna muuqaalka markuu idin soo gaaro, videoga like saara, siina share gareeya hadduu Allah idmo.
Naga daaya beenta.
Maxay tahay sababta jamaahiirta SSC aynu ugu hiilinayno?
Beenta naga daaya. Oo indhahay xanuunaya be.
Ma isku qabiil baan nahay? Dadka qaar
Isku qabiil baa toode, waxbaad ka shaxaadaysa, waxbaa laga shaxaadaya Dhulbaantaan iyo qof kastoo maanta Dhulbaantaa u hiliya waxbuu helaya. Yaa runtaa laysu sheego, Daarood iyo Isaaqow, yaa wiyow, runtaa laysu sheegaya. Maanta qof kastoo Dhulbaanta de u hiliya Dhulbaanta nacas, yaa wiyow, runtaa laysu sheegaya. Maanta qof kastoo Dhulbaanta de u hiliya Dhulbaanta nacas, waxbaa laga shaxaadaya Dhulbaantaan iyo qof kastoo maanta Dhulbaanta u hiliya waxbuu helaya. Yaa runtaa laysu sheego, Daarood iyo Isaaqow, yaa wiyow. Waan shaqo tegaynaa annagu, waanu shaqo tegaynaa, shaqo tag baanuna. Ino Cali Koore iyo kan kale laleeyahay kii hebeley, maxaa la dhahay bahalkii, iyo Cabdirasaaq Khaliif, soo dee may shaqaynayn oo halkaa may joogin. War markaygii wey, aniga hadda igu jirtaa, hadda right now aniga irsaaqadaydu furmaysaaba. Marka dee khaatumadaas dhisanto, irsaaqadaydu baa aniga halkaasi ku jirtaa. Yaa taasna wax ka cunaya. Soo halkama dee abtinimo wax kuma siinayn kan hebelo koorahan iyo balaayadan iyo soo midna Berbere kuma haysan jirin cusbitaalka kalena dee mabaa la dhalin oo dee weligood halkaa kuma soo taagnayn. Halkaasaan ka wareegayna, taas waan tegayna. Marka iyagana dee meelaha aadin weliba anigu ka nasiib fiican oo weliba dee halka waa kasii yara gudbaya. Waxaan dhahay dee abtiyaal, dee wasiirka dee warfaafinta meelaha dee iga yara magacaaba, hadhowna waxaad i geysaanba dee Muqdishan tegayaaba, Muqdishan dee kuba xidhmayaaba halkaasaan dee wallahi tegay. Hooyada aftada ka wase kuubar dambe wallahi baa dee igu tirinay, kuubar dambe walaad igu tirinay. Laakiin waxaad sugaysaan inta dee abtiyaasha dee waxaan dhaafayso. Abtiyaasha waxaan horta ha dhaafto, nacnacdan iyo buuqan iyo doqonimadan horta ha dhaafto. Abtiyaal waad guulaysateen, beritana dee militariga siaad u geli jirteen waa taqaanaane. Booliska, booliska, booliska hala ixtiraamo. Dhulbahantow, booliska ha ka nixinina, waa iska masaakiin, way yaro buurbuuran yihiin. Hadda booliska waa taqaanaan, ma hadee rag dee banaanka taagan, way yaro buurbuuran yihiin, waa yaro dee waa yaro nooc min waxa weeye buurbuur wey. Marka tartiib abti inaad ula hadashaan oo dee qoriga tartiib uga qaataan oo dee intaas wey, tartiib qoryaha uga qaata un. Kimista markay idinka keenaan war xaseetana iska dhigo. Bilaahi tawfiiq. Bacay kimista ku keeneena siisiya nacalaa hooyad ku yaal.
moogtahay qabyaaladu madaxa martay, marka waa in loogu fasiraa hadba sida ay casharka ka yaqaanaan.
Nacam.
SSC micnaheedu waa midnimada Soomaaliya, halka ay Soomaali ka midoobi doonto weeye.
Waaya. Waaya.
Sidaa darteed annagoo idil ayaa wada SSC ah.
Waaya.
Halkaa waxaan fahmayaa inaad ka fahmi karayso wixii jira oo xaqiiqa ah.
Waaya.
Maantana calankeenna meel lagu xasdayo, qofkeennan Soomaaliga ah ee wata calanka buluugana looga dhigayo dambiile, waxa weeye.
Ota dadkan waxaa lagu haystaa war Soomaali ma tihid, war Soomaali baana, war Soomaali ma tihid, war Soomaali baana. Waxaad noqonaysaan Dhulbahanto qabiil kale, dad kale aad noqonaysaan, qabiilkan waa iska tirtiraysaan. Ay magacii Somaliland ma bedelnaa? Yaa bedeli kara horta magacan? Yaa naga bedelaya? Waa yihi haddaanu hadda Dhulbahantaba dee xataa xoog baynu dee Dhulbahanta iyo Warsangeliga iyo dee Majarteenka baan kusoo darsannabe, magacan si baynu bedelnaa? Naclaabihikuyaalkana nawaalay magacan. War magacana dee dhibaatada rabshada wada, magacani rabshada isagaa wada. Xaaji Xaraabo muxuu doonaya? War magacani isagaa rabshada wada, rabshad buu wadaa magacani. Magacani ictiraafkii wuu diidan yahay, magacani ictiraaf ma rabo de. Soomaali iyo laan ma Soomaali iskay tirahaan markaa waayi maga doonaysa naclaahu idinka yaanaad been noo sheegtaan. Naga bedela magaca, magacan hana laga bedelo. Haddaan doonayno inuu ictiraaf helno, wax kale aan adduunka u geyno, uma horgeyn karno dee wixii Siyaad Barre horgeeyey iyo ina Cigaal, Ilaahay oo naxariistay, wax iyaga dee dadba horaa geeyey. Marka dee Maraykan la tegay, where you from? I'm from the Somaliland. Dhulkii da Soomaali baan ka imay, ina Cigaalna dhahayay, Siyaad Barrena dhahayay, nacas iyo nacas ku dhac. Marka wixii un baynu dhahana dee ina Cigaal yidhi, soo kii dee 60kii lahaa, anagu I'm from Somaliland, we are Somaliland, taasaa la dhahayay dee. Siyaad Barre hadda yidhi oo balaayo dhan baa tiri dee adduunku dee Somaliland wuu yaqaanaa, laakiin dowlad kaleynu u baahan nahay iyo magac kale iyo system kaloo cusub dee. Yaa magacan hana laga bedelo, war magacan hana laga bedelo. Kuubarlaana lama bixi karno, muslim baanu nahay. Abaarso government, Abaarso government iyo barwaaqo naga daa, naga daa. Qarankii caadada lahaa baa la dhahayaa, wiig buu ku jiraa. Bishii markay 30 tahay waa in dee 7 cisho dee ay ka gooyaan qarankii dee. Naga daaya barwaaqo. War xageynu geyna, xageynu geyna? Magacan waa bedel, bedelu weye. Wallah, wallahi magacani waa bedelu. Bahalkana ictiraafka hortaagan. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Weligay waxaanoo kale ma arag. Jabuuti waa firiido, magac bay la baxeen dee Jabuuti. Horta yaa usoo qoray? Waa bal kuwii waxaa soo qoray magaca, kuwii markii hore dee Soomaali bay ahaayeen, kuwii magacaa bixiyey baa loo baahan yahay. Jabuuti Somehow magacaasna cayb u egeyniyo Jibuuti. Ma ka helin, ma ka helin magacyadaaba kama helin. Marka ayagaa noo qurux badnaa, waxaygaasaan dee ku nuuraynay. Calan qurux badan baanu ka tagnay, mid argagixiso dee magacii Ilaahayna lagu soo qoray baanu sidanaa. War naga dhig, naga dhig, naga dhig Muusow calankan. Calankan laa ilaha illaa ku qorantay, naaguhuna dee naasaha saarayaan iyo siilka ka daa. Calankan laa ilaha illaa waxna loo ictiraafi waaye waa dembiga wey. Iyo kuubarkan dee calankan la dul taagan yahay, kuubar laa ilaha illaa baa la dul taagan yahay, waa khaniis wey. Naga daa, maxaa lagu ictiraafaya? Ilahay baa adduunka nagu gubay, gubasha dab baad ku jirtaa. Yaa kaa aqbalay? Yaa kaa aqbalay? Habeen kasta dee xaflad baa la dhigay. Qaranka minidada hooyada aftada ka was. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam ayaa ku qoran. Miyaad aragtay qof kitaab qur'aana sitaa oo niikinaya musik? Hata kelmadda laa ilaha illa waxa la yidhi adduunka oo dhan bay ka qaalisan tahay, ka culusta, ka miisaankeeda, miisaanka kelmadda ah laa ilaaha illa Allah, subxaana Allah, Allahu akbar, iyo adduunka haddii la is ag dhigo, wallahi kelmadahaasaa culus baa la yidhi. Bahalkii baynu saa u sidanaa, calankii balaayadan bay dee saaraynaa, mid sakhraansan, mid jinaabaysan, mid waalan, mid waa balaaye ah. Innagiiba dadka dee qur-aanka de ku nidhi dee ku caytamee. Ilaahayna ma rabo, ilaahayna ma rabo markaa, ilaahayna ma rabo dadkeenan laa ilaha illaa ku niikinay. 18-ka May eega, waad arkaysaa naag dhan oo qaawan, raggaaba la qaatay hadday sakhraansan yihiin, haddii kale dee way asturan yihiin. Naag baad arkaysaa dee way qaawanta. Markaa waxay sameeyaan, shalmaday dhiganayaan moogta, shalmadda intay dhigtaan bay dee halkaasay dee soo saaranaysa calankii laa ilaha illaa baa ku qoran. Allah bay dee saas dee naasay saa ugu beegaysa. Miyaad aragtay calankii laa ilaha illa ku qoran dee naasaasaa loogu beegay? Qaranka bidhidada fadhiisan ku uri nacaladii kugu dhacday. Miyaad ka baqayn kelmaddan Ilaahay kugu gubo halkan kuu saaran? Miyaad ka baqayn inaad ku gubato? Miyaad dhal xalaal oo muslim ahay baasriga baasar ku dhalay ma sharmutay iska siyataan meel kasta dul waxaad tirahay Dhulbahantan ula tegaynaa, laa ilaaha illaa baan ku dilaynaa. Dee Ilaahay wuu ku arkay oo kaa ku jabiyadii adiga iyo kuu barkaaga iyo baryahaaga iyo dee kimistaadaba. Laa ilaaha illaa baa dee wax lagu dilaa. War dadka ma diintaad baraysaa? Dee dadka haddaad diinta baraysa waa lagu dili karaa. Maxaad baraysa? Iyaga waa musline, waa muslim. Xigibaa Ilaahay diinta kaaga sii ordayaan bay war Ilaahay ka baqay. Ya sidee haw? Bal dhinac kasta ka eega, dhinac kasta ka eega. Kaniisadaad inoo dhisteen waa socon weyde. Kuubar baynu u yeedhanay, waa socon weyde. Naag dee khudbadaynaysa, naagtii kiristaanka ahayd dee inoo khudbaysa, anagu we are coming here to religion, to Christianity, dhac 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 guraysay, waa u keennay, waa socon weyde. Sababto hadda markay kastay yimaadaan gaaladu, war waa inay calaamad kiristaanka aad saarataan haddaad doonaysaan dee gaaladu dee inay wax idinku fasho. Waa inaad tiraa dee isku Soomaali annagu gaalaanu nahay, diintaanu ka baxnay, waxaan nahay Somaliland, gaal baanu nahay, sida South Sudan dee waa laydinka jaray. Diinta ka baxa, ka baxa diinta, diinta ka baxa. Naclaa idinku yaala, anay runta idin sheegayay. Halka soo taag Muuse Biixi waxaa tiraa dee anagu waxaanu nahay gaal. Markaas dee laga yaabaa dee laa ilaaha illaana ka tirta kiristaankii saar dee, ama dee calanka Yuhuuddaba soo qaado, soo qaada de. Waar way soconaysaa, laakiin tani ma soconayso, ma soconayso. Kaniisada waad kuwan xaflad baan u dhignay halkan, xafladii halkan ka dhacday. Wallahi waa idii shidaya, wallaahi waa shidaya. Anigu adduunka ilaa waxaa ugu necbay qofka dee diinta ka fogaada iyo qofka dadka dulmiga ah iyo sug sug. Kaniisadda Hargeysa waa shidaya. Xafladan waxaan u dhignay kaniisadda Hargeysaa laga furaya. Ictiraafkii baa kaniisad galay oo khaniis galay oo diinta ka baxay oo laa ilaha illa dadka lagu dulminayo oo ina Godana galay oo kii Al-Shabaab ugu weynaabaa Hargeysa lagu daweynaya oo balaayo dhan baa saa loo qasaya oo kii shalaytay Cabdiraxmaan Khaliifkii naga tegay baa argagixiso qornay, kii Al-Shabaabta runta ahana Hargeysaan ku daweynaynaa. Can you imagine waxaas? Maskaxdaadu waxaas ma isku turturtaa marka qaar? Si waalma u shaqaysaa? Ma tiraa waxaan ma soconaysaba? Waaba jar widhba tii aad arkay widh uu dhahay dee Baabullaahi weeyi, waa widhii dee Baabullaahi uu sheegayay. Ma isqabanaysa de, ma isqabanaysa de. Inna lillahi wa inna ilaahi raajiun, inna lillahi. Waa naceebaysan. Haatan kiniisadii Hargeysa, we are coming here to open the dhac dhac bataq dhaq. Ummadda ka fadhiista, ummadda ka fadhiisto. Calanka Ilaahay waxaanaad hoos dhigaysaan. Annagu Yurub baan ku dayanaynaa. Muuse Biixow, hooyadaaba weligaa Yurub may tegin, weligaa baan hooyadaa dee Yurub tegin oo aabaha baan tegin oo awowgaa baan tegin. Yurub dad dhul gaalo weeye. Annaga masaajidka haddii naloo ogolaaday dhul gaaloanu joognaa, dhul muslim ayay noo keenaysa annaga markaa gaaladii. Gaar dhegayst idinkoo soo
Shaqooyin kala duwan ka haya Somaliland iyo sidoo kale arday iyo aqoon-yahano Soomaaliya, waxaana lagaga hadlayay mowduuc la xidhiidha mutadawacnimada iyo horumarka caalamiga. Dadka goobta ka hadlay waxay isugu jireen
Horumarka caalamiga waxaa ka mid ah dee in dee diinta kiristaanka dee lagu faafiyo dee Burciya Hargeysa kuu bartay in naloo keeno hablihii yaryaraay dee aabbaha iyo hooyada muslimka dhaleen intay soo sawiraan carabka dee saa usoo wada taageen carabka dee miyaad aragtay dee carab saa loo soo wada taagayo?
Iyo suuli wadareed miyaad aragtay? 15 suuli xaggaa kasoo jeeda iyo 15 suuli xaggan kasoo jeeda. Siilba siil baa la tusaya, gusna gus baa la tusayaaba, waaba shaqo xunba. Miyaad aragteen rag waaweyn oo 500 oo qof ah oo Hargeysa jooga oo xaflad dhigtay? Waa rag weeye, dumar kuma jiro. Ninba nin buu qaadaya, saasuu dee ugu niikinaya. Nin baad arkaysaa dee futada dee nin kale dee u dhiibanaya. Waa taallaa, markhaatiyaal bay leedahay, waa taallaa. Dhaqanka ka socda iyo xumaanta ka socota galbeedka waad ususaysaan. War nin baa wallaahi la arkay isagoo saa loo sito, nin kale dee guska dee saa ugu sitaaba, midna nin kale dee futada saasuu dee futada saa usii ruxayaaba. Naagahani waxaa lagu leeyahay goonaa loo xareynaya xafladaha show, iyaguna de iyagu dee naagiba naag bay farafaraynaysa. Waa silba sil baa la tusayaa. Ninkuna de waa ninka weeye. Nacalaa hooyadii nin dhaqanka xumeed dee ku yaal. Qurun baa tihiin, nijaas baa tihiin, ee ay dhashay baa tihiin. Waa hadhowna markaad dee dad dhashaan, dad markaad dhashaanna abwaan madhan oo kala dhalaysan. Kan yare abwaan madhana la dhaha maartay xalay habeenkii dhowtaan iscaayayni ayaa waxaa laygu yidhi baal tooga. Waa wallahi, waa wallahi, baal tooga waxaa laygu yidhi abwaan madhani wuxuu shukaansan jiray maartay tan hadda meesha TikToka timaha saan u dhaadheer leh ee la dhaho waa khaniiska. Abwaan madhanaa shukaansan jiray, waa ti lagu qarxinaya qolka amaan asal burcode. Hadhowna waxaan de markay kuu baryo tagsiga cad ka wada yimaadaan, wada abwaan madhanay dhalayaan, khaniis khaniis dhalayade. Waa wallahi, waa wallahi, waa dhegaysta. Qolka amaal asal Burco ayaa laga sheegay wala wada ninkaas waa ninka maan ahayn dee abwaan qaawana looga yaqaanay shabaal tooga nacalaa hooyada ku yaal. Waxaasoo kale dee iska wada dhalaya, wada xaaraan xaaraan dee ku dhashay wey. Kaniisadaasu dee ku dhashay dee isaguna waxa wey.
Soomaaliya ajaanib mid kastaana waxa uu sharaxayay mudnaanta ay leedahay mutadawacnimadu. Marin Fetino waxay ka
Mudnaanta ay leedahay mutadawacnimadu, yani diinta kiristaanka faafinteedu mudnaanta ay leedahay wey. Maxaa saas wey?
Mid ahayd ajaaniibta Somaliland ka shaqeeya ee goobta ka hadlay, waxaana ay sheegtay hawshii ugu horreysay ee Somaliland ay u timi inay ahayd si mutadawacnimo leh inay uga qayb qaadato furitaanka kaniisada ay ku cibaadaysan doonaan dadka aaminsan madhabta Kootaliga oo laga furay magaalada Hargeysa.
Inaan laaweynay ceebtaadu.
And I actually have the privilege of being a double volunteer here in Somaliland. I originally came as a volunteer of the newly reopened Catholic Church.
Waxay tidhi mudnaan weyn ayay ii tahay inaan Somaliland u joogo laba howlood oo mutadawacnimo ah. Asalkaygii hore waxaan Somaliland u imi howl mutadawacnimo ah, waxaanay ahayd dib u furista kiniisadda cusub ee Katoliga oo dib looga furay magaalada Hargeysa.
Waxaa wey waxaasaanu qarinaa qurunkaas dee wada kaniisadaha ku wada dhashay wey. Sababta aan anigu uga xanaaqo qofka yaree Berbera xataa dega, waa wallaahi, waa wallaahi, aniga layma soo mariyo Burco wixii xaggaa ka xiga ma aragteen, walla iga layma soo mariyo. Mar walba waad aragteen Soomaaliga dee reer galbeedka dee mar walba caynaya. Sababtu waa maxay? Ma aha meel Holland aan ku noolahay, tan aan ku noolahay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi ayaa ka dembi yar oo ka shar yar meesha wax ka socda. Wallaahi baan idinku iri, waddankan gaalada ka wallahi dee ka dambi yar. War meesha waxa yaala iyo dhaqan xumida maalintan qustay waxaad markaa dee 500 oo nin laysu soo xareeyey, lagu leeyahay dee labadii hablooda kalena halkaas. War naagahan yaa dubeynayna callaahu idinku yaali makhnuuday makhnuudadu dhalay. Naagahan futada waaweyn quruxday kaga dareen, waa saasay dee dirac weyn bay iska wada seetaayo naaskeeda dee waddada kaas 2 mayl baad ka arkaysaaba. War naagaha la shukaansado, war futadan waa laga xaara, futo waxbaa ka soo dhaca, waxba ma galaan. Nacaladii kugu dhacday qoom dhan oo qowmalud maylay ku halaagay. Dabadan baas waxaa lagu leeyahay Hargeysa marka dee dabayshu jirto ragga futadoodun baa la eegaya. Berigii hore dumarka naasahooda iyo dee dhexdooda iyo baridooda lama eegi jirin. Hadda Hargeysa dabeele hadday dhacdo dee raggunba futadooda dee saa loo sii eegayay, taas dee futadooda loo sii eegayay wey. Qurun wey, Ilaahay bay ka wada waa kuwan kaniisada dee ii furay. Dhulbahanta waa shisheeye. Jaarso, Jaarso waa taqaanaan, waa Oromo, asal waa Oromo wey. Jaarso waxa weeye walaalahay, Dhulbahantana waa shisheeye. Ilaan anigu Xarshin ma dego, dalka Itoobiya ma degiyo, meelaha haddii aan la garanayn maanaa degaa, maanaa de meelaha anigu ka imid dee adaa ka yimid hooyada aftada ka was. Mu Soomaali Soomaali dhalay oo ibna xalaala oo habar jecla ah oo halkaa fadhiista oo kibray oo Axmed Faaraxa oo Cabdi Xidiida oo reer Hagar dhalay baan hore annaga iyo naagu dhala. Maba aqaanaba adigu dee galbeedkan iyo kililkan soddonaad aad sheegaysaan leedahay dee Somaliland baa laga dhigaya. War kaniisadihiina furta oo hadhowna dee keena qurunkiina. Laakiin Dhulbahanta waa tegay, anigu Dhulbahantaan raacayna, aniga iyo Boqor Buur Madow iyo Habar Yoonista waalwaalin Garxijiska iyo wallahi Dhulbahantaan raacayna. Soomaaliyaan wax la qaybsanayna, kuubar wallana wax dambe la qaybsanay. War waan idinku daalnay, war wax wadayeeshaan idinku nidhi, war adduunku siduu u dhaqma u dhaqmaan idinku nidhi. War dadka ka xishooda. Mid xunoo qurunoo Isaaqaad arkaysaayo, Daarad waa sidan, ee Samaraan waa sidan, Gabooye waa sidan. Maanta ha kaa saarto dee hooyadaada iftada weyneed was, maanta ha kaa saarto dee abwaan maranow naag iyo naagu dhalay. Waan koogo adiga dee naag dhillo oo habara walaa ku dhasho, tagsiga cadbad ku dhalatee, Garxijis baad laakiinta inta yaraad ku badbaadi. Ilahay doomu labadaba kaaga dhiga dee adiga bahalkii labadaba Habar Awal kaaga dhigo hooyadaaban dee wallahi wasila Laakiin nasiib darro, Garxajis baad ka soo jeedaa, kuwaas hadda adiga ku badbaadinaya, laakiin makhnuudad baa ku dhashay, sharmuutaa ku dhashay, tagsiga cadna ku dhalat. Ta kalaanka ugu darayaa waxay tahay, mar walbaad aniga igu aragtaan qolalkan hadda kadib, meelaha markaad igu aragtaan, haddaad doonaysaan inaad caytantaan si raganimo leh, waa inaad horta dee inaad baryahan dee waaba dee kibirteeno. Habeen dhaweeto afar baan isu maray, wallahi qolka edbiyaan ku caay, wan cadaabe, Daarood baa googooyey. Mid kalean ugu tegay Burco TV, mid yaro, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, buufiyaa la dhahaa mise buufiya, mid yaraa kale isaguna Habar Jeclo, qolkiisaan tegey, labaan dee wallahi ku gowracay. Qol kalaan tegey, waa wallahi 7dii subaxnimo ka sahray, saan dee u cadaabayey mid walba fadhiisan baan ku idhahaa, nacla hooyada ku yaali. War saas uma dee idin wada bahbahdilaya, saas unbaad ii hoos fadhinaysaa. Markaan soo fadhiisto, markaad imaqlaysaan, waa marka halkan idin fadhiyo, waa inaad aniga dhegaysataan. Taan idin sheegaa soconaysa, ta Ciise idin sheega wallahi ma soconayso, wallaahi ma soconayso. Ta Shaakir Ciise wallahi ku sheegaa ma soconayso, wallaahi ma soconayso. Taan laakiin anaa ku sheega daacad bana, kuwan wax kama raba, idinkana wax idiinma diidanin, laakiin runtan idin sheegay. Kaniisad baad furateen, habeenkii baad niikisaan, diintaad ka baxdeen, futo weyn baad dee Hargeysa ku haysaan, naasa hablood baad la baxdeen, kala jeex iyo kala baydhka, hooyadiin magacyada xunxun ka wasa. Never sin weligay meesha meel ka magac xun. Gacan Libaax baa, maxay dhahan Gacan Libaax, maxay dhahan nacalaa hooyadood ku yaal, maxaa dhaha meesha maxaa Maroodi Jeex, waxan baa saa u kala jeexan meeshan, bal eega, waa Maroodi Jeex, kala baydhka, naasa hablood, kala kuwa barada qurunka dee kaniisadaha wey.
Taasi oo xidhnay 30kii sane ee lasoo dhaafay.
It's the only church
Anigana meeshaan ka imi waa la yaqaanaa. Halkan ka imi xataa magacii inta laga bedelay ayaa la yidhi dee gobolka ragga. Daawo, lama dhihin gobolka kaniisadda, lama dhihin dee gobolka dee dadka lagu ciilo, gobolka ragga. Nin baa ku noolaan kara oo ka imaan kara, wuxuu rabo sheegi kara, waxba aan ka biqinba. Burco qofku dhasho baqa mayaad aragteen oo beenbeen ku nooloo saa u dhundhumanay oo wada amiiroo waalan, Jiiroo kale, Yaasiinoo kale, waxaas wada reer Burcaha wey. Waa la garanayaa qofka reer Burco wuxuu hayo caawa kugu shubaya. Nacalaa hooyadaa ku yahay, haddaan ku nacmo waa ku sheegaya, ma caloosha waxba kuga hayn maayo. Laakiin kuwo aan arkay waleen de waa wax dee dhintaye, balaayaysaa u guntayaan, halkanaa lagaaga soo wareegaya, halkaasaa lagaaga soo baxaya, dagaal qurunaa lagula gelaya, dagaal qurunka ugu xun de waxa laga yaqaanaa galbeed. Innaga waxaanu nahay dee dadka madaxa iska toogta, wuu dhintay, yaa dilay, Habar Jecle, Habar Yoonis dishay, waaba kala waa isla markii waa dhammaanaysaaba. Kaniisadihiinaad gelaysaan.
Church in Somaliland that was closed for the last 30 years. And the government recognized that as you're working towards countryhood, that allowing Christians to have a place to worship in your country was important. And so they allowed us to come back to establish a place of worship for Christians in Somaliland.
Marin Fetino.
Kuwa hiidku wada gaadhsan yahay waa kuwa dee kaniisadda ku wada dhashay, kuwa u wada doodaya hadda Somalilandta kaniisadda ka dhisan tahay, wallahi waa wada gaal. Kaniisadaas igu caynaya. Ilaahay baan idinku dhaariyay, ma qof muslim mise qof gaala aniga kaniisadda ugu cayn kara maanta? War muslimku waa inuu aniga i taageero markaa idhaho kaniisadda hala dumiyo. Laakiin haddaad difaacdo, wallahi gaal baa tahay, bilaahi tallahi. Kaniisad baad difaacaysaa, waad sii socotaa, diinta islaamkaad lefti ka qaadanaysaa. Hore usii gal baan kuleeyahay, hore usii galo, waana lagu kala jaraya dameelaha markaan kugu aragno naag iyo naagu dhala. Kaniisad baad u wada doodaysaan, kaniisad ayaad u wada doodaysaan, makhnuudayo makhnuudadu dhalay. Wallaahi waan idin gubay. Allani maxaadna karaahiyeysateen? Kooshina waa iga kin dambeeya, kooshina hadduu soo gelaya waxaan ku sameeyaa meesha waa Kooshin wey, hadduu soo fadhiisanaya. Wallahi kooshina hadduu idin soo fadhiisanaya mase halkaas saasay Burcay u dirayaan codka. Wallahi xataa Muuse Biixaa dhegeystaa, ilaahow iyo cadaab madaxtooyadii naga dhegeystaa anigii Kooshin. Aqsim bilaahi, aqsim bilaahi, inaan gumeedo wey, inaan gumeedo yar yaroo masaakiin oo iska ciilan oo naftu haysaa tihi. Ma annagaa idinku nidhi diinta ka fogaad? Ma annagaa idinku nidhi dee dulmiga taageera? Ma annagaa idinku nidhi dee kaniisadaha ku farxa abihin iyo waxanba?
Oo sharaxaysa sababta u ogolaatay Somaliland inay hawshaasi ka qabato ayaa waxay tidhi: dowladda ayaa xaqiiqsatay in dalnimadoodu ay muhiim u tahay.
Dowladda ayaa xaqiiqsatay in dalnimadoodu ay muhiim u tahay in dee gaala dalkeena meesha oo kaniisad laga furo. Hadda daawada, dowladda ayaa xaqiiqsatay inay muhiim u tahay kaniisad in Hargeysa looga furo. Haddama dowladda gaalaha markaa waayihi. Dhegeysta bal si fiican, hadada waa la dhuuxaa, naclaabihin ku yaali ilaa dhuuxa kelmadda, bal eega se u dhacayso. Waxaan muhiim bay u tahay.
Oo sharaxaysa sababta u ogolaatay Somaliland inay hawshaasi ka qabato ayaa waxay tidhi: dowladda ayaa xaqiiqsatay in dalnimadoodu ay muhiim u tahay in kiristaanka loo ogolaado meel ay ku caabudaan madhabtooda Katoliga. Sidaasi awgeed dowladdu waxay noo ogolaatay inaan dib u soo laabanno oo aanu dib u furno.
Dowladdu iyadaa dalbanaysa: war noo kaalayaay, war gaaladiyay, war soo baxay, war gaalada, war kuu baro, war kaalay, war kiristaanko, war kaalay, war jiko, war Yuhuudda, war Israa'iilko, war kaalay, war Hinduugow. Waad u xiisteen, waad u xiisteen, waad haysaa, soo maaha inaad dee gidaarka soo dhunkataan? Maalin dhowtan waxaan maqlayay dee Israa'iil baa laga casumay Muuse Biixi. Gidaarka in lasoo dhunkado de waa idin dhina. Kiss the wall baa la dhahaa, kiss the wall, kiss the wall. Israa'iil diintooda wey kiss the wall. Haddii lagu dhahaa waa kiss the wall wey. Billahi tawfiiq wey. War waa sii soconnaa, waa sii soconnaa, meesha waa laga sii socdaa. Diintii Islaamka ahayd iyo Soomaalinimadii waa laga sii socdaa. Waa dad waa lasii dareeraya, waa lasii dareeraya. Waxaa soo socota kiss the wall iyo kiss the wood iyo marka dee kiristaanka dee qorigoodii yare dee se loo dhunkan jiray, dee saas dee Faransa u tagtaagaan ma naqaane dhunkan jireen. Loo ogolyahin dee calaamada kiristaanka lagu gado, calanka Soomaaliyana dee in lagu gado lama rabo. Kaariyona wuxuu sidaa dee calankii bahashii calaamad yare dee karooskayd buu sidaa, laakiin calanka Soomaaliya ma sito. Car oy ina dhiloy inaadeer iska sido, iska sido. Ma oynayo nin oy miyihi, indhahayga maad arkeen mar dhowta hurda ka soo kaco wallaahi. Haddana waa seexanay, aqsim billahi, aqsim billahi, nin oy mihi wallahi wala ina yaroo kibraan aho idinkoo kale idinkaga xanaajiyo oo wixiina duminaya. Waad arkaysaaba qarankiina inaan sii duminayo, uu sii ciirayo. Wallaahi wuu dumaya, oo bilaahi wuu dumaya, oo tallaahi wuu dumaya. Ee adkaysta. Markabkii Titanic soo qisadu may macaanayn, saneeriya wacan sumay soconayn, Jack oo ordaya, naagtii dee ninkii ka daba maraya, halkama maraya, mar sawiraya, intay dee saa isu qaawiso dee laba naasoo dee saa u sawiraya, bahal yaro qurux badan, sheeko qurux badan sumay socon oo dee aad iskaga raaxaysanayso. Miyaan dee bahalkii duqayn? Miyaan dee barafkii ku dhicin? Miyaan naxdii soo bixin? Miya quruxda mar walba Ilaahay nimco, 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 nimco ma wado. Waane tawaasun iyo tacaadul baa jira wax la dhaho miisaan, waa la miisaamaya adduunka. Shalay taa lagugu eegay adiga Ilaahay shalaytuu kugu eegay 30 sano. Dee kuwan kale iyagaba Ilaah baa abuurtee, maanta lagu eegayaa. Dee maalintooda ayay leeyihiin. Watilka alayaam nudaawulahaa bayna annaas, ayad qur'aanaa tiri waryaa. Maalmaha saasaan biniaadamka u dhex wareejinaynaa. 30kaagii sano waad ku raaxaysatay, 30koodii sanaa dee Dhulbaanta saa u jaqaya. Aniguna waa la jaqaya, iyagaan la jaqaya. Anuma taas wax ka jaqay dubtaa waxba kama cunay. Waa Dhulbaanta haddaba dee Ilaahay meydaan ka baqay. War 35 sana dee wallaahi jiraa inaan dee taa waxba ka arag baanugu. Ma fahantiin? Tana wallahi wax ka cunaya oo tanay aniga igu baxdaa oo tanay igu badinaysaa, wallahi taasaana soconaysa. Wallay ka tahay halkaa dhibta intaad gelisaan Somaliland baa la ictiraafay noloshiina. Wallaahi baydaan maqlayn iyo bilaahi iyo tallaahi kitaab qur'aana ayaan wallahi gacanta saaraya, abadiyana dhici mayso. Xasan Sheekh miyaanu shalayta Maraykanka ka daba tegin Muuse Bixi markii dee uu niikinayay? Annaga ahna la ictiraafay, how do you do lahaa? Waa kii yidhi dee waxan maba jiraanba, war waxaan ka saar buu yidhi dalka. Miyaan lasoo tarxiilin? Madaxweynahaaga ceebta ku dhacday miyaad ogta mise way kaa qariyaan? Muuse Bixi baa soo laabtaa lagu yidhi miya? Waa la soo tarxiilay wallahi, waa laga war bax baa la yidhi, bax bax baa la yidhi, meesha bilaa dhaqan baa tahay. Wallahi, wallahi Ilhaan Cumar baa wallahi soo tarxiishay. Wax badan baa laydinka qarinaya, laakiin anigu walaalkiin been anigu tii hore nabadii nolol baan dee iskala shaqaynayay, taasaana dee lacag macaaneedba. Anigu dee tan maba garanaya waxa dee kuma dhex jiraan bey. Tii nabadii nolol lacag bay lahayd wallah, lacag fiican wallahi weliba. Marka waa iska laabanaynaa, doorashadiina waa soo socotaa. Xasan Sheekh dee markaa Farmaajadiina waa iska taageeraynaa. Hawshu waa ballaaranta. Markaa sheekadii markabkaa socotay waa inagii dee inagu dee gabadha dee waanigi dee anigu dee markabka dee waanigi anigu dee jacaylka matalayay, waa inagii dee Somaliland dee saa iila raacraacay, macaana Dhulbahanta, Warsangeli nabad halkaa maalinba hees yar, maalinba baar yar, maalinba kalaab yar, maalinba meel yar, maalinba sawir yar, maalinba si. Waxaa la soo gaadhay wax waliba adigoo yar baad dhalanaysaa, waad koraysaa, waad weynaanaysaa, waad sii soconaysaa, waad gabobaysaa, waad dhimanaysaa. Baashan meesheedii bay maraysaa, meeshaan laga soo celin karayn halkaa xawlalmariidka ma taqaana? Xawlalmariid meelahan markay dee soo gadhay waxaan dee waxba laga aqbal maayo. Halkii bay maraysaa. Markabkii hadda waxa weeye kiibaa saasaa indhaha loogu eegaya. Markabkii barafkii baa kasoo horbaxay Titanic. Waad garanaysaan Jaamac Siyaad iyo Isaaqow, waad garanaysaan markab dee markabku soo baxo in la arko barafka, barafkii baa la arkaya, saasaa loo eegaya. Waad aragteen dee in bahalka nin ku eegayo, bahalkii baa dee saa loogu eegaya, barafkii baa dee noo soo dhow, markabkaa ku dhacaya, markabka ayay qab ku dhahaya, kadib way kala jabaysaa. Markabku wuu kala jabaya. Maxaa kala jabaya? Maxaan idinka sheekeynayaa? Miyaanay ahayn qarankii Somaliland? Isagii baa kala jabay. Qayb xaggaasi tegaysaa, qayb baa biyaha horgelaysa, qayb baa yara taagnaanaysa. Ma garanaysaan qaybta yara taagnaanaysa? Wabal hadda wax fahme. Markabku markuu kala jabo Titanic soo hore markay biyaha kama gelayso, qaybna soo saa kor ma yara kacayso, ma yara taagnaanaysa dii, soo ma yara taagnaanaysa dii. Wada marka dambe dhac un dhahaysa dee, ila ma soconayse, wax markab maahe.
Runta aynu isu sheegnay, billahi calaykum, ilmaada rayaa. Dee hadda intii dambe inoo taagan, intii yaradee dambe unbaa dee saa dee looga sii daadaadanaya. Waad arkaysaan dee qaar intay halkaa kasoo dhacaan saa se usii yaacayaan. Oo anigu dee berigii hore halkaasaan saarnaa, mogtay qaranka Somaliland bana. Hadda dee waa kuwa biyihii bay qaato halkaa khaatum oo aniga dee biyaha buluuga ku dhex jira. Halkiiba laftiiba intaa bahalkii qaybtii taagneed baynu saarannahay. Midhmidh baad u siibanaysaa, midhmidh ayaynu u siibanaynaa. Adkaysta inaad adkaysta, nimco walibana nusqaanteeda leh. Shalayto ayaa lagu yimi, waxaa lagu yidhi aan wax kula yeesho. Waxaa tiri anigoo Muuse Biixiya, anigoo Habar Jeclaha, anigoo Isaaqa, anigoo ah tii maraakiibta dumisay, anigoo tii Siyaad Barre, how do you do baad ku dartay xataa buu yidhi adeerkay. Adeerkay Baabulahi waxaan ka hayaa kelmadaha Baabulahi aan ka qoraanay. Waxaa kamid anigu waan jecelahay qofka daacadda, waan dhegeystaa. Baabulahi waa daacad. Wuxuu yidhi anigii Habar Jecle weydiinay dagaalkan, waxay dhaheen Habar Jeclo dagaalkan waxba ka garan mayno, dee waxba saasuu sheegayay. Wuxuu yidhi waxaan weydiinay Sacad Muuse mise Ciise masuu yidhi Carabi buu qorayaa buu yidhi. Carabi dagaalkan Carabi buu qorayaayo. Jaa khuruufun yaakulu di'ban fadakhala beyta Dhulbahanta wid. Waa runtii weeyi, waa khuruufkii dee diibka ka cararayay ee Dhulbahanta dee qolkiisa galay weeyi. Qarankii Somaliland dee sacaasuu ahaa, waxa ahaa dee khuruufkaa yar buu ahaa, wankaa yar buu ahaa, suu u ordayey xaro Dhulbahantu gacantooda u galay. Wallahi ka tagma soo baxayo wid. Waa saas weeyi. Adeerkay waa taageeraa lejanka, runtuu ku dhintaa. Nuna qofka runta sheega waa taageeraa. Inaad Ilaah baanu ka baqaynaa. Berrito markaan dhinto idinku qabriga ila geli maysaan. Berrito haddaan dhinto qabriga ila geli maysaan. Kuwana dhale halkan ila jooga ila geli maayaan. Hooyada iyo aabahayda halkan dee jooga dee ilama gelayaan. Waa camalkayga iyo mara yaroo cad, ma garanay, mara caste wax laysugu dabooli waayey bay dee, ama mara madow ama mara dee buluug ama cagaarabe, mara cad ba dee lagu dubiyaa baa lagu leeyahy. Maradan cad ee laysku dubiyaana dee wayna sugaysaa. Hadhowna saddexdii su'aalood: man rabbuk, man nabiyuk, wama diinuk? Khalaas wey. Halkan waxaa ku jirta Cabdi Xidiid baane may ma inaan runta idinsii sheegi weyda intaan noole macnada idinku dhacday. Marka dee inaad adkaysta, qarankii waa baaba'ay, dee waa u tegayna. Anigu Hawiyahaasan wax iskala yar qaybsanaya, Hawiya da iska yar duulinayna. Hawiy Khaatumo wax ka qaban weyne, wallaahi waan qabsanaynaa. Anigoo ah Isaaq baan ahay, ma waxaan ahay ninkii dumiyey dowladdii Afrika ugu xooga weyneyd? Weli waa idin sugaya SNM, weli waa idin sugaya. Anugu suniga halkan jooga ilma adeeraya, suniga idin hor fadhiya, weli waan idin sugaya. Dowladdii dadka dumiyey meeye? War raggii dumiyey dowladdii Siyaad Barre ee Laascaanood qabsan kari waaye, maxaa siiya? Ish ilmushkila? Micnuhu waa maxay? Halkee baa wax iska waafiqi la'yihiin? Halkee ayaa wax iska waafiqi la'yihiin? Maanta tii hore waad ka xoog weyn tihiin, waad ka ciidan badan tihiin, waad ka dad badan tihiin, haddana waxba ma qabsan kartaan. Sabab leesh? Waay ishi walaal ma ii sheegaysa? Runtaad ka xanaaqaysaa, runtaad ka xanaaqaysaa. Haddii xataa nuclear lagu siiyo oo lagu dhaho Dhul Bahanta baabida baabin kari maysid, nuclear ku shaqaynba maayo. Dee Ilahay ma Ilaah baa ugu talagalay qom dee in dee dad dhan dee Ilahay iska xasuuqo? Dulmigaa kaa soo horjeeda. Waxaad u guulaysan weyday adiga iyo dee taanigaaga iyo baastadaada iyo dee makhnuudkaaga iyo kuubarkaaga. Waa dulmiga walaal, waa dulmiga ayaad u guulaysan weyday. Waa garaadadu waa argagixiso. Cabdirasaaq Khaliifa tiraan shalayta waa argagixiso. Marka anaga dowladda argagixisadan waa run dee hawayno. Markii horeba innaga daawal Al-Shabaab madaxweyne ka noqon jiray, qofaan Isaaq ahayn badda madaxweyne ka noqda Al-Shabaab? No one else. Anagoo keliya wey, qabiilkaygoo keliya wey. Innagaa madaxweynahan u tartami jirnay. De marka madaxweyne war halkii baan ku laabana de madaxweynaha de marka dambe Habar Jeclaa loo soo bedelo. Arab uu ka dhargay Al-Shabaab, dhowr jeer buu de madaxweynaha ku celceshaday. Waa inaan de horta kugula tartanno, mooshin baanu ka keennaa horta dee Arabkaba. Al-Shabaabka dee muxuu isagaa keligiis kale inaan lala lahayn wax miyaan wax la wada cunin? Waxaa la wada cunaya in maadeeraya. Marka waxaa runta ha laysu sheego, cadaaladana ha laga hadlo. Qofkii wax isku hayo nacnaca ma jirto inaa xiniyaa loo baahan yahay. Meeshan report baa kugu socda, waxba qaadi maayaan hadday ku xaaraan kuubarkood iyo Muuse Bixiyo iyo ayeydooda xataa ha keenay inaad wax ma qaadayaan. Dadkana waa daalan yihiin, waa dad daalay, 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 daalay wey. Muxuu taraya? Muxuu riboodku taraya? Maxay qaban karaan? Intaanu halkan dhowr iyo 20 cishaa ribood nagu socda may cirka geeyaan. Dii cadaalad baanu ka hadlaynaa dee Ilaah baa wata, ma annagaa wadana TikTokan? Ilaah baa wato, runtaanu sheegaynaa dee. Haddaanu dee laakiin been ka sheegi lahayn oo dhihi lahayn waanu qabsanay, garaad baa been waasa ummadda Ilahay dee aflagaadeyn lahayn, waa nala go'i lahayd ama laga xidhnaa beri hore. Laakiin runtaan sheegayna, garaadku maaha argagixiso, Muuse oda argagixisa ah. Al-Shabaab 30 sanayn madaxweyne ka nahay, weligeen ba halkaas xun baad inoo wadeen, shaqo xun baynu haynaaba. Nacallahu idinku yaala ummadda shaqada fiican aan walaan Hawiyaan dee madaxweynaha hadda ku qabsanaya. Tan Al-Shabaabta waan ka xiisa dhacna, taa kale aynu tartanno. Tan waa laydinku fahmay, tan waa laydinku fahmay. Madaxweyne waaye waa yagii wey, warag madaxweyne waa yagii wey, waa madaxweyne waa yagii wey. Inta Hawiyuhu u tartamaya iyo Daaroodku ta Muqdisho iyo ta Soomaaliya iyo sharafta Tan hoose dhimashadan annagu u tartannaa, balaayaanu saa u gumaadaynaa, caloolkusid baanu leenahay, aarsi baanu ku jirnaa, halkaasaanu ka gogoynaynaa, cid aanu kala reebaynaa ma jirto. Lafta birtiiyo lafta lays wada saaraya, birtaa wallahi lays wada saaraya, wallaahi birtaa lays wada saaraya. Alla aarsi jecelaa, alla aarsi jecelaa. So waxaan la yaabay Habar Awal siday u aarsanayso, inaba caadi maaha, inaba caadi maaha Habar Awal aarsigeedu. Hadda imika dhowr iyo toban sana dad leynaya, dhowr iyo toban sana Isaaq dad leynaya. Unbelievable, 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 brother. Waxaan buug baa u yaalla. Ha maanta kiibaa Hargeysa lagu daweynaya baa lagu leeyahay, hebelow kii hadda dee hogaamiyaha ahaa Hargeysa maxaa keenay? War Hargeysa maxaa keenay bahalka wiilka wariyaha, wiilkii kuwan isqarxiya hogaaminayay, maxaa dhaawiciisa inoo keenay? Garaadaduna marka waa argagixiso. Kii iyaga hogaaminayay runta ahaayee dee argagixisadahana waxa weeye ehlubeyt sooma. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Inna lillahi wallahi waa nasiib dar, wallahi waa nasiib dar. Allah maxaa Ilaahay dulmi naga goynaya? War wallaahi, war wallaahi, war wallaahi, cadaab Ilaahay adduunka inagu cadaabaya haddaynu saaqnay. Isma ogidin, laakiin hadda inoo bilaabaysaan cadaabti tii runtahayd. Wallah, wallaahi taynu Hawiye ka galnay iyo taynu meelaha kale ka galnayba, wallahi, wallahi hadda inoo bilaabaysa. Raxan weyn tarxiil iyaga idin dile, Raxan weyn gura Burco kaalaya. Maalin kasta waxaana loo keeni jiray Raxan weyn baan halkaa u galnay, shab baanu ka dhignay. Gura way dilaan, way qabsadaan, halkaasay koraan. Raxan weyn baa wax dishay. Muusow, nacallaa hooyadaadii makhnuudkayd ku yaal ku barya, adiga wax dilay, midgaan iyo midgaan ku dhaca. Haar dadka ka leexo, war ummadda ka fadhiiso, war xishood, war Ilaahay ka baq, Ilaahay ha laga baqo. Waxan waa doqonnimo. Raxan weyn oo masaakiina oo kabaha iyo meelaha timaha iska jarayo, Ilaahayba karaameeyo, dad aad u degana. Wallahi dulmigaana Ilahay waa inaga jaray. Soo guryahoodii kamaydaan saarin, baabuurtoodii kalamaydaan hadhin, dukaankoodii. Haddee Dhulbahanto idinkuba dembiga waxbaad ku leedihin, idinkuba dembigaa waxbaad ku leedihin abtiya. Wallahi, wallahi Raxanweyntii iyo guryaha laga saarayay ee Laascaanood ahaa ee cuntadooda iyo dumarkooda biyaha xataa loo diidayay, baabuurta ay ku dhex dhimanayeen. Wallahi Isaaq iyo Dhulbahantaba Ilaahay waa sugaya. Ilaahay suga, Ilaahay suga. Tanna waa tiiye, tanna waa taad gashateen adduunka. Ama xaggan ha ka timaada ama xaggan ha ka timaadee, waa la gubanaya, meydku waa badanaya. Ama boolis keena, ama wadaad keena, ama garaad keena, ama balaayo keena, inta dulmigaas socdo meesha dhiiggu isma tagayo, waa la dhammaanaya, waa la iska dhigaya. Aniguna habi baa noqonaya, sababtoo ah dan iyo muraad idinkama lihi. Dan iyo muraad qof dulmi ku socda oo dad soo dilaya, booliska Burcaha la ururiya, Burcaa laga kaxeenaya, Laascaanood inay kusoo dhintaan baa la doonaya. Nacalaa hooyadiinni bilaa caqliga ahayd ku yaal ee bilaa damiirka ahayd. War kuwan Habar Jecliya Habar Yunis baa loogu qaato. War meesha iskaga baxa Habar Jecliya Habar Yunis dagaalka inaad Habar Jecliya Habar Yunis imaa dagaalka aynu ka fadhiisano. Wallaahi labada reere baabay waa innaga. Wallaahi isma ogin, laakiin wallahi waa ku dhammaanay inaad. Laakiin maxaa talaa, maxaa talaa? Wallahi ka nasiib dar, war nasiib dar wey. Wax aynu ka sheekeyno oo ummaddaa u reebno. Haddaan saan u hadla waxay leeyihin war abtiyaashiiba wataa, Daarood buu ismooday, waxaanu ismooday, Isaaq buu neceb yahay. War Isaaq ma necbani, war xumaantan iyo dulmigan anuu kasoo horjeedaa. War dulmiga inaga daaye, dulmiga inaga daaye, sharafta Alla idinka qaadiye. Dulmigii waxbaa ku keeni weyne, dulmi waxbaa ku keeni weyne. Wallaahi bilaahi tallah ina Cali Koraade waxa Cabdirasaaq Khaliifkii shalayta naga tegey waa argagixis wey. Xogihii u dambeeyey magaalada Laascaanood maxay sheegayeen de waaye?
Vroeger waren alle boeren biologisch. Tot alles ineens in
YouTube-kii baan xataa la fadhin karayn. YouTube-kii inaadeer wuxuu noqday balaayo.
Dad shacab ah oo gaadhaya 210 qof. Waxaa dhaawacmay 680 qof.
Waa okay.
Waxaa ku dhintay dad shacab ah oo gaadhaya 210 qof.
Shacabka ku dhintay Laascaanood dhexdeeda 215, haye.
Waxaa dhaawacmay 680 qof.
680 qof, haye.
Waxaa barakacay guud ahaan degmada Laascaanood, magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada degmada Laascaanood oo ay dhibaatadaasi saamaysay 200,000 oo qoys.
Intii uu dagaalka Laascaanood socday, xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in dagaalka Laascaanood ay qayb ka yihiin maamulka Puntland. Haddaba saraakiishaasi waxaa ka mid ah Cabdi Maxamuud Xijaar oo ah taliyihii hore ciidanka booliiska.
Legend, legend, ku soo dhawow dhulkaaga. Abo wala kaalay dhulbaanta ku dharbaaxa adiguna hadhow dee Xijaarow. Unukale waaye dhac ku siiya. Lahajada haynaga soxo. Lahajada dagaalka xataa dee luqadaad fahmaysana ku hadlo. Berito markaad dee dagaalka uu idin gelinayo. War unukale waaye dee naga daa ku dheh. Luqadii dhulbaanta ku hadalnayo.
Soomaaliya. Haddaba waa kuma Xijaar? Taliyihii hore ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxa uu ku dhashay gobolka Sool sanadku markuu ahaa 1953-dii. Waxbarashadiisii asaasiga ah wuxuu ku dhammaystay gobolka Banaadir isagoo
Sug sug.
oo markii hore loo yaqaanay hoggaanka socdaalka ee jinsiyadda Soomaaliya. Sheegay in tiro gaadhaysa 200,000 oo qoys.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxaana uu sheegay in tirada dhimashadu ay tahay 210 qof, halka uu sheegay in 680 qof ay ku dhaawacmeen dagaalkii u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo weliba sidoo kale ciidamada jabhadda SSC. Maayirka ayaa sidoo kale sheegay in tiro gaadhaysa 200,000 oo qoys ay ku barakaceen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood.
Dhibaatada uu dagaalkaasi geystay, number one, waxaa ku dhintay dad shacab ah oo gaadhaya 210 qof. Waxaa dhaawacmay 680 qof. Waxaa
Kan waa daacadniyo qof daacad dagaalkuma fiicna. Kan Ilaah baa iska keenay meesha dee ka dhigay un dee bahalka maayar ka dhigay inuu dhahay ahayd 4000 baa dhintay, 9000na waa dhaawac. Nagala tagdhe 200 layne maxaa qof saka miskiin ba wey kani siduu warqadda u akhrinaya waa daacad wey. Warqad loo soo qoray Muuse Bixi soo qoray miyaa talo? Kan maxaa ka siiya Dhulbaanto? Kan maxaa ka siiya? Minaga hubtaa nabti kan maxaa ka siiya? Nabti waa ku salaamay Fani Darwiish, soo dhow. Kan maxaa ka siiya? War maxaa ka siiya? Waay dagaal daacad lagama noqdabe, waaba la isxasuuqayaabe. Daacaddan iyo waxay dee warqadan u akhrisanaya inuu soo fadhiisto wixiisa dee tuure ahayd 3000na dhimato, 9000na dhaawac noqoto, saddex half milyonna dee uu qaxo. Waxaan yaa tirinaya? Waa dad dareeray oo iska dee waxaa leeyahay dadku waa iska dareereen. Kaasoo kale de meesha in loo soo qoray ahayd warqadda kan dul fadhiya daawade dee footishaariga sitaa dee usoo qoray masaakiinta ah.
Barakacay guud ahaan degmada Laascaanood, magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada degmada Laascaanood oo ay dhibaatadaasi saamaysay 200,000 oo qoys. Waxaa burburay 715 guri. Waxaa xidhmay 16,000 oo ganacsi.
Waay.
Waxaa xidhmay 16,000 oo ganacsi. Waxaa la jaray biyihii. Waxaa la weeraray oo ay ciidamo xoog ku galeen.
Meesha miyaan dad bahalka ii hayn? Waxay dadka maantaba aniga i caynaya ee wax iga sheegaya halkan ugu qoran saadaashu waxay war hooyadaa iyo saadaashii handikaabkaa tahayba wase. Saadaashu waa inaad Khaatumo ku biirto. Midgaan iyo midgaan ku dhala hooyadaa iyo saadaashaba wase. Saadaashii waxaad raadinaysaa midgaan iyo saadaashu waa maxay? Meesha wax dhimanaya dhimasha laga sheekeynayaabe saadaashu kusoo qortaybe. Waar dagaalka qayb ka soo gal. Hooyadaadii makhnuudka ahayd was iyo ayadaadii dee kimista xashaysaybe. Dagaalka hala galo, dagaalka hala galo. Waa la tirsanaya meedkii, baa la tirsanaya baasha, waa la tirsanaya one by one. Soshiyaad baraan xasuuqay babdhadhadhe taasaa maxkamadda la iskeenaya. Waxaad ku laabanaysaa calankii buluuga makhnuud iyo kaniisadda u ordayay iyo khaniisnimada. Dhulbaahantana wuxuu u socdaa gurigii Morgan. Kiradaa ladinka qaadaya 30-ka sanaad ku jirteen bilaashka. Hooyada aftada ka was.
Xaruntii laydhka oo ay matooradii iyo agabkii laydhkana rasaas la dhaceen, shaqaalaheediina qabteen, qaybna ay meesha ku laayeen, ay ku dileen nin shaqaalaha ka mida isla goobtii. Goobtaas waxaa isku yaalay goobta la yidhaahdo shirkadda Sol Power iyo shirkadda Somgas oo iyaduna bixisa.
Waa kuwaa wey. Waa waxa wey waa dugaaga dugaagu dhalay ee aan masaajidna dhaafayn, meesha laydhkana dhaafayn, meelaha gaastee bariiska yar dee lagaga karsanaya, gaastii dee la firinayay baa lagu yidhi. San malaynaya some gaasta waxa wey somehow waa bahalka yar ee gaasta dee wax lagu karsado. Dadka dee iyaguna kimista soo xamaalanayay, idinkana dee idin diidan inay wax cunaa wey, inaad wax cuntaan. Ummadda ka fadhiiso hooyada iyo saadaashiyo dee doqonkaa tahayba was. Ka fadhiiso ummadda makhnuud iyo ina kubartee kaniisadda ku dhashay. Bax bax wey. Yo meesheeda dhowr qof baa ii hayn jiray, may hurdaan.
Dhowrkii ma iga hurdaan? Wallahi dhowr qof baa ii hayn jiray. Yaa dhowr qof baa ii hayn jiray. Habal abti iga qabqabo, waaniga ku dhibay adne. Iga qabqabo Cooper family abti saad wax u wadaa faraha hooyadood ka wada xidhxidh abtiyo. Iga ku dhibay. Nacalad baa ku taal igiyo hooyadoodba. Axmed Kaafi waa joogaa saaxiibkay. Xidigta Taleex. Kibarleyda kibarleydu dhashay. Ee baarqabkaana sugan u dhiibtay. Habar yar dhakada kaga wada kaadi. Iyaga iyo hooyadoodba dhakadaad kaga wada kaadinaysaaba. Ila qarankiiba dee jacsiyaad baa ku kaadiya habe. Kuba kaadi naclaa hooyadood kiyaalka dee kudaafadda ah. Kudaafad kudaafad dhashay weeye.
Gaastan cuntada meesha ay ninka ku dileen waa shirkadda Somgas. Shirkadda laydhka iyada shaqaalihiina waa qaqabsadeen oo weydinka arka iyagoo moobla ka duubaya oo saxaafadda ay ku jiraan, matooradii iyo agabkiina dhammaan rasaas bay la dhaceen. Waxaa laydhku uu ka maqnaa magaalada Laascaanood 48 saacadood.
Holland maalintii markuu maqan yahay waxaa la bixiyaa 90, waxay ku siinayaa 90. Haddii bahalkan uu xaafadan ka wada maqan yahay, maalintuu kaa maqan yahay waa 90 eero, marka waa $110. Markuu iga maqan yahay maanta oo ciladu aanay leerarkayga ahayn, ay banaanka dee xaafadan dee tahay meesha sekadan, reer kasta waxaa la siinayaa maalintuu kaa maqan yahay waa 90 shilin baan malinaya, mise 80 iyo waxaa adigu waa $100 wax gaadhaya. 40 iyo intaas waa laba maalin wey, waana guryo gaadhaya intaas wey. Haddii dee si caadiyo dee si bini aadamkan u nool yihiin dee loo xisaabinayo. Qofku isagoo cashuur buu bixiyaa, korontada lacagteedu bixiyaa. Idinka maadaama lacag laydiin soo celinayn, waxay ahayd unba dee inaad kaba goysaanba. Dee maalintiiba dee hadday 90 tahay, bishiiba dee idinku 20 baad bixisaan. Marka 4 bilood oo bilaashaad iska haysan lahayd. Dhulba hadda bahasha dee bugaagta qaataabtiya.
Waxaa dhibaato la gaadhsiiyey oo la bamgareeyey dhammaan xarumihii dowladda.
Xarumaha dowladda la bamgareeyey soo waxoodii ma yaalaan oo sirtooda ma qarinayaan. Abtigaygan maxaa ka xun? Abtigaygan leh meesha dowladda la bamgareeyey soo bugaagtoodii haddii kale soo tan soo dhigmaysaan, tanaad soo dhigaysaan Dhulbahantow inay idinka gubaan. Waxaanaad soo fashilin lahaydeen dee fashilkaa taqaanaa idinku dee ma naxdaan abtiyaale. Kanaad soo dhigi lahaydeen kan mee warqadii meeday? Foorar ku sujuud, foorar ku sujuud maaha, waa foorar ku soco Laascanood, foorar baa lagu qabsadaa. Balaayadii baad soo dhigi lahaydeen sooma tanaad dee keeni lahayd. Waa la gubay, waa la gubay abti, waa run, sirtooday qarinayaan. Ilaan waa dowlad sii waa wax sii guurguurayay. Waxaas dee laydinka qarinayay. Waxaas ayaa dee la gubayay. Iyo wax kaloo dee halkaa lagu gubo dee qarsoomay. Sir baa laydinka qarinaya Dhulbahantow. Ceebo badan baa meesha dee bugaag badan oo dee quruna iyo balaaya dee lagaga teg, balaaya lagaga teg. Beritana boolis baa idinla dagaalamaya Dhulbahantow iyo Khaatumooy. Laakiin waaba fahmi waaye kuwii oo markii horeba laga adkaan waayey oo maanta caawinaad soo gaadhay oo hub iyo dad kale iyo qabiilo kaloo Daarood yimaadeen. Wallahi waxaan ka baqayaa in kimista la kala soo doonto. Waa in kimistaa la soo doonto. War bal kimista ha laynaga geeyo. Bahashan baasee lagu ba'ay inaga geeye. Aabaheed wastadan kimista ah ha la geeyo waqti hore. Haddii kale way soo doonayaan Burciyo Berbera inay ka soo doontaan waa ceeb wey. Way naga soo doonanayaan, kama bixi karno. Hubkii intaynu haysanina dee Muuse wuu gubay. Waa intaa dee waddada lala taagan yihi. Haddii intaa lasoo dhaafo hadda guryaha laynoogu imaanaya. Ilaan Dhulbaanta maanta hub buu haystaa. Kuwan hadday gubaan oo ka adkaadaan, ma fadhi baa ku yaalla adigana callaa hooyadaa ku yaal? Maxaad moodaysaa? Ilaan hubkii ugu badnaa ee Isaaqoo dhani baa haystay iyo Somalilandba dee halkaasuu ku gubanaya. Ka waran maanta oo jabto? Soo meelo fiican soo gaari mayso xaaladdu. Ilaahow noo badi, Ilaahow dilka noo badi, Ilaahow dagaalka noo badi, Ilaahow mashaakilka noo badi. Aamin yaa rabbi. Soomaaliya ku midoobaysa baaba'an, dhibaatadan, jajabkan, oohintan, duruufahan. Soomaaliya dan baa ugu jirta iyo Muqdisho, laakiin inaga dan inooguma jirto.
Waxaa la bamgareeyey cisbitaalkii weynaa.
Salaan gobey, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Arkayseen iyadoo si toosa loo bamgareeyey oo loo duqeeyey xaruntii kaydka dhiigga
Waay.
iyo xaruntii leydhka siinaysay cisbitaalka iyo xaruntii.
Waayahay, cusbitaalka markaad korontadii kala dagaalanteen, gaastii lagala dagaalamay, ile dadkan dhaawaca cuntaa loo karinaya, korontadiina aad ka damiseen, dadkan oxygen baa loo u baahan yihiin oo mashino shaqeynaya u baahan yihiin. Waxaan operationka lagu sameeya waxyaabaha qaar baa koronto ku xidhan. Ma intaad dhaawacdaan inay dhiigbax u dhintaanna waad doonayseen? Ileen Ilaahay dulmiga ma jeclay. Waxan waa inaan marka qaar dee isira dul taagnayn.
Ma intaad dhaawacdaan oo xabada ku dhufataan ayaad doonaysa inay dhiigbax u dhintaan? Ilaa markaad gubaysaan guryahooda iyo dhakhaatiirtooda iyo gaasta iyo meesha biyaha ka xidhanaysaan iyo waxaan ka baqaya kuwan Dhulbahantaha sida loo necbiyo in biyaha sun loo soo raaciyo. Meelaha kale biyaha u raadsada, meelaha kale wada biyo u doonta. Wallahi waxaan ka baqaya meesha biyaha in sun laydin soo raaciyo, aad baxdaan hal mar dee adduunka ka tirtirantaan. Walle walle walle, sida laydinla dhaqmayo tallaababa tallaabay isu sii dhiibi doontaa.
Ay yaaleen dhaawacyadu emergencyga. Waxay ciidamadu bililiqaysteen oo gurteen dhammaan agabkii guryihii ay ka dagaalamayeen.
What? Agagaaskan agagaas ku dhalay ma guryihii
ay soo galeen yaalay oo iyadana aad daawanayseen, iyadoo ciidamadu ay moobilada iska duubayaan oo ay soo bandhigayaan caddaymo ku filanna aanu hayno oo guri walba saaka aynu tegi karno, saxaafaddu ay tegi karto.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku eeg warbixintan idinla socod.
Hadda waa ciidanka qaranka Somaliland. Waxaa la yidhi dee guryihii islaamuhu ka tageen ayay tifiyadii iyo kuraastii yaryareed iyo ila waxaan de waxba haysan weeyi oo $70 ku shaqeeya iyo nus beriisa iyo dee caag bahalkii bay haysteen iyo nus beriisa iyo caagad saliid ay ku shaqeeyaan. Guryihii gogoradihii naaga badan oo dee meeshan Somaliland jooga hadda diracyadii Dhulbahanta haysitaan iyo gogoradahoodii iyo nigisaantoodii. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waa run, caddeymaa jira. Waan hayaa, sidaan soo qabtay waan hayaa, iyagoo guranaya guryihii Laascaanood ku dhex jira, kamarad iska duubaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Alla maxaa taariikh isqoraysa, alla maxaa taariikh isqoraysa, oo maxaa qabiilaan kasoo jeedo oo Isaaq la dhihi jiray oo sharaf iyo qiimo lahaa, maxaa ceeb u soo socota? Ciidanka Somaliland kininkii xataa miyaa la soo geliyey? Sugaan eega, kininkii baa laga. Inna lilah. Inna lilah wa inna. Kiniinkan 24 saacadood ma gaajoonaysid, 24 hour ma gaajoonaysid. Marka calooshan baad dee ku dibiraysa, dee saasun baad dee u buuxaysa. Subxaanaka yaa cadiim.